الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waxay ku beegnayd maalintii itixaamka shahaadiga ah ee dowladda la yeedhinayey, xafiiska itixaamaadku yeedhinayey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii maanta loo yeedhiyey oo dhan, dalka oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan waalidiintii ku soo tabcay ee tabaca faraha badan lala soo maray ayaan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay tacliinta in hore loo wado, hore loo socdo. Waalidkana waxaan ku boorinayaa inaanay tacabka ardaydooda halkaa aanay kala hadhin. Dugsiyada sare waxay geli doonaan jaamacadda, dugsiyada sideedaadka ama dugsiga dhexna wuxuu geli doonaa secondary. Muhiimadduna waxa weeye in la helo oo ardaygu helo shahaado caalamiya oo dowladeed inuu helo ayay muhiimaddu tahay. Tabac badan baa lala soo maray. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigu waxaan ahay Cabdixakiin Xaamuud, maamulaha dugsiga Daarul Culuum. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydeydii oo dhan oo dhammaantooday baaseen. Inkastoo wasaaraddu markii Maroodijeex oo keliya ta la yidhi 1300 iyo dheeraad baa dhacay, walaac bay maamul ahaanna gelisay, laakiin falilaahi alxamdu haddana intoy badidoodii ardaydii Somaliland oo dhan waa ay baaseen. Waxaan ku soo gunaanadayaa waalidka hambaliyo, ardayda hambaliyo. Ilaahay aqoontaasi idinku anfaco. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan iyagana aan hawada u marinayaa ayoon hambalyaynayaa tacabkaa ardayda maanta itixaamka gudubtay, macallimiintii juhdiga faraha badan la ku bixiyey, gelin hore iyo geli dambaba la soo tacaalay. Waxaan leeyahay tacabkiini iyo midhihiinniiba waa la helay. Dee macalinimada lagama helo wax lacaga, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaantiin ha idinku diro. Jasaakum Allahu khayra, wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.